Falastiin, waa mahadsan tahay. Dowladda maanta dhexdeeda ka taagan xaalad oo sahlan ma ahan. Waddo dheeraa lasoo maray, howlo badanoo in la qabta ahayd ayaa lasoo qaban waayey. Markii u dambeysayna madaxweynihii hore wuxuu mas-uuliyadda doorashada iyo amniga xilligan kala guurka uu ku wareejiyey baarlamaanka hortiisa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhuna waa kii shirarkii dambe oo muxuu ahaay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeyay qabanayay oo jeergaraynayay oo ka soo saaray communikeeyadii iyo maxaanku iraha protocolladii iyo wixii doodihii ka taagnaayeen. Inkastoo aanay dhammaanin, laakiin haddana wuu soo waday, wuu soo dhaqaajiyey doorashadii. Nasiib darro, muxuu ahaay, madaxweynuhu arrintii uu shalay ku wareejiyey ayuu haddana uu daba socdaa, oo aad u malaysaa in uu amnigii iyo doorashadii iyo nidaamkii iyo wixii inuu weli uu si un uga daba dhegan yahay. Marka waxyaabaha aad 48-dii saac oo lasoo dhaaf la arkaayo waa waxaas. Wax fiican maaha, wax maslaxadda dalka oo xilligan kala guurka ah u wanaagsanna ma aha.
Marka sidee is leedahay waa lagu xallin karaa oo wada shaqayntii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna usii jiri kartaa si doorashadiina hore loogu sii socdo? Maxaa xalaho adiga aada u aragtaa?
Madaxweynuhu horta dee beri dhaweydba waxa uu mas-uuliyadda u wareejiyey waxay ahayday inuu murashax yahay, in baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo wixii xilligoodiina ay dhammaadeen. Hawshana sideedaba fulinta dowladda Soomaaliya qaabkay u dhisan tahay, fulinta mar walba ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iskale. Asoo intaas garwaaqsaday ayaan anigu haystay inuu ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey. Madaxweynuhu waa nin murashaxa oo tartan u taagan. Waktigii ku habboonaa in uu wax dhammaystirana ma dhammaystirin, waktigii uu mandatekiisu dhinayne waddo cad oo maxaan ku leedahay lagu waxeeyo wixii kuma ridin. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynuhu inuu tartiibsado. Waa wareejiyey hawshaan, ra-iisul wasaaraha inuu space ama firaaq uu hawsha ku fuliyo inuu siiyo. Dee dabcan ra-iisul wasaaruhu asiga lafsidiisa freehand wuxuu raba nin samayn kara ma aha. Waxaani waa doorasho dadban, wada ogol iyo wada xaajood iyay ku socotaa. Marka haddii doorashada uu ra'yi ka qabo, waa uun dee hadda kala hadlo prime ministerka oo dadka ra'yiga leh oo talada kule oo murashaxiinta uu ka mid yahay. Laakiin dee wixii ka madaxweynihii shalay oo maxaan ku irahdaayey sanad ka hor jiray camal inuu dib usoo ceshado oo u haysto ma ahayn. Shalay ahayd inuu xataa ku doodo wax la dood la dhegaysan karay ahayd. Walaxaan xil wareejinaya malaha hadduu shala dhihi lahay dood oo xataa meel laga doodo lahayd. Laakiin maanta iyadoo fagaaraa oo baarlamaankii federaalka hortiisa uu taagan yahay, xilalkii uu wareejiyey, wixii amnigii waa qodob. Qodobka kale, kaysaa taagan oo maanta taagan, gabar sarkaalad ah oo ciidanka nabadsugidda ka tirsan ayaa la waayey. Markii dambena waa la dilaa la yiri, hal la baaraa la yiri. Waxaan madaxweynaha uu samaynayo waxay carqalad ku yihiin, ay hor taagan yihiin kayskaas in la baaro oo sarkaaladaasi siday ku dhimatay iyo siday ku dhacday iyo wixii ka dambeeyey iyo si loo soo ogaadana. Markuu prime ministerka dhaqaaqay oo maxaa hay-adihii shaqada lahay garsoorka iyo baaritaanka uu dhaqaajiyeyna, madaxweynuhu haddana meeshaanuu keenay. Marka dalkan iyo hal qof waa kala wen yihiin, dalka iyo qof.
Laakiin ma laga yaabaa, mudane, in madaxweynaha uu u arkay xilka qaadista taliyaha nabad sugidda mid isaga lagu tijaabinayo, maadaama ay aada isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynuha, oo madaxweynuhu hadda tallaabooyinka uu qaadayo o dhan uu qaab difaaca u qaadayo?
Madaxweynuhu taliyaha nabad sugidda wuxuu ka mid yahay hay-adaha amniga ee dalka ka jira uu ka mid yahay. Madaxweynuhuna hadduu ninkan jecel yahay, mas-uuliyadda amniga waa wareejiyey nabad sugidda intaan ka ahayn. Shalay waa dhihi kariyey, ma aanu dhihin. Amnigii oo dhan uu wareejiyey. Sidaas daraaddeed maalintaas wixii ka dambeeyey hay-adaha amniga oo maxaanku idhaha afarta ah oo ciidamada qalabka sida ah, mas-uuliyaddooda waxay si toosa si dhammaystiran, awalba inta badan xukuumadda iska lehed iyo ra-iisul wasaaraha, intii dhineedna madaxweynaha ugu dar, si dhammaystiranay ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda u hoos imaanaysay. Madaxweynuhu marka maalintaasay ahayd waa ka fara dhaqay, banaanku ka istaagay. Maalintaasay ahayd saddexda kale oo militariga iyo booliiska asluubta wareejiyey, nabad sugidda waa reebtay inuu yidhaha waa qodob.
Qodobka kale, Falastiin, dalkan Soomaaliya la yidhaaho qof carqalad uma geli karo, hal qof carqalad uma geli karo, ayadoo xilligaa la joogo. Weliba shalay hadday ahaa lahayd oo madaxweynuhu uu mandatekiisii valid ahaa lahay, wax kale ahaan lahayd. Laakiin maanta waxaan ku soconnaa si aan uga gudubna xilli ciriiri oon ku jirno, wixii lagu ballamay sidii loogu ballamay inay u fulaan waaye.
Waxaa soo hadal qaaday in khilaafkan uu sal u ahaa weyntii la waayey Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Sidee u aragtaa kiiska Ikraan, qaabka ay hay-adda u maamushay iyo halka maanta uu joogo?
Wallahi dee saraakiil badan oo ciidamada qalabka sida guud ahaan ah ayaa la dilay oo Shabaab dilay, mid la qarxiyey, mid maxaa dagaal caadiga ku dhintay, mid assassination lagu dilay. Marka dagaalaa lagu jiraa, taasi hadda wax la yaab lama laha. Laakiin sarkaaladan waxaa la tuhumsan yahay in ciidamada nabad sugidda ayay ka tirsaneed oo talis ciidankeedii ahay inay qabteen, qaadeen, qariyeen. Markii dambena ayagu ay yidhaahdeen waa la dilay, Shabaabaa afduuboo dilay. Wax caddayn ah oo ku saabsanna waa soo bandhigi waayeen. Ha la baara kiiska, maxkamadda ciidamada ha baarta markii la yirina waa hor istaageen, madaxweynehuna waa hor istaagay. Ninka taliyaha meesha ka ahay oo laga qaaday xilkana, xiljoojinta lagu sameeyeyna, keenaa la yiri, waa keeni waaye. Kuu keeni maayo prime ministerka, aniga madaxweynahaan u geynaaye iyo guddiga amniga qarankaan u geynaa u dhahay. Ra-iisul wasaarahana dhahay waxaan hala soo caddeeyo. Marka waxaasoo dhan waxay indication u yihiin in ninkaasi nin xukuumadda iyo waxa dowladnimada iyo nidaamkaba ka weyn oo ay kaga xoog badan tahay inuu saaxiib leeyahay madaxweynaha ay tahay. Waxaasna de dhaqan fiican maha, sax maha. Dalkan nidaam iyo dowladnimoa laisku ixtiraamaa lagu wada joogaaye, qof qof ka adag iyo qof qof ka xoog badan iyo reer reerka magaciisiisan ee laguma joogo. Marka arrintaasi madaxweynaha inuu dib uga durko ayaa danta maslaxadda dalkuna ku jirtaa, sharaftiisa iyo karaamadiisana ay ku jirtaa.
Ugu dambeyntii madaxweyne, sidee is leedahay murankani waa u saameynayaa doorashadii la filayay inay Soomaaliya ka dhacdo oo haddaba waktigeedii aada dib uga dhacsan?
Aad iyo aad ayaan uga walwalsanahay. Waa ka xumahay inay sidaan wax u dhacaan. Doorashadu ayadoo awalba doorasho dadban ahayd oo haddana waktigeedii soo dhaaftay, haddana jawigaani si ay ugu qabsoomi karto anugu ma garanayo. Marka dee mas-uuliyaddana madaxweynuhu waa madaxweynihii hore waa wareejiyo yiri, ra-iisul wasaarahan ku wareejiyey. Haddana caqabadii carqalada taagan asay ka socotaa. Madaxweynuhu waxaan leeyahay siduu shalay u tanasulay dalkan, odaytinimadii shalay uu ku tanasulay ha qaato, ha ka leexdo doorashadii barnaamijkeeda. Dadkii gacanta ku hayaa wado, waa socotaa, horaha u socoto. Waxaan leeyahay intaas wixii ka horeeyana dee wax kastaa hadal hala galo, hala wada hadlo, wada hadal wixii isgaafgarwaay wada hadal lagu dhameeyo. Yaanan muxuu ahay wax kor loo sii tasciidinin. Dalka iyo shaksiyaadkana in la kala saaro, ay kala qiimi badan yihiin oo maslaxadda Soomaaliya ay qof iyo laba iyo saddex ka qiimi badan tahay. Marka yaanan la personalize garaynin oon la shaksiyadaynin qadiyadaha taagan ee ha laga wada xaajoodo, sidii shalay loogu ballamayna ha la yeelo. Waxaani waa wada ogol iyo wada ballan iyo wada xaajooda meeshaanba lagu soo gaaray. Laakiin maalin walba haddii qof gadaal u noqdo oo aniga luuqaan kama arka danteedii yaraa gadaal oo gadaal u laabto, waa mushkilay leedahay. Markaan waxaan dhihi lahay madaxweynuhuna dib ha u hakado, wixii kaloo jirana muxuu aha laga wada hadlo, muhiimaddana ha la siiyo dalka iyo dowladnimadiisa.